Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid a, ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay, marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha. Yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaalo wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid. Haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaa doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. So salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe. Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid a, ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay, marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha. Yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaalo wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid. Haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaa doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. So salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe. Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid a, ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay, marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha. Yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaalo wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid. Haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaa doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. So salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe. Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid a, ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay.
Marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha, yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaala wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid, haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaad doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. Sow salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe. Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay, marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha, yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaala wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid, haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaad doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. Sow salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe. Ducooyinka aan ugu jeclahay oo ugu khaaliseysan, yacni qalbiga taabanaya, maxaa kamid ma garanaysaa? Rabbi inaka taclam maa fii qalbii faxaqiq umniyaatii. Ilaahow, adigaa ka warqaba waxaa qalbigay ku jira ee riyooyinkay ii rumey. Riyooyinkaaga oo ah dambi dhaaf maybe, riyooyinkaaga oo ah inaad meel gaartid, riyooyinkaaga oo ah yacni whatever qalbigaaga wax ku jira, Ilaah ma ka qarsoon yihiin? No. So ducadaas maxay kaamilyeynaysaa duco walbo aad ku ducaysan lahayd. Adigoo keligaa ah, waqtigana waqti dambe uu yahay, marka aad Ilaahay baryaysid, shucuur gooni ah waaye macnaha, yacni waa dareen aad adiga keliya dareemi kartid, Ilaahay aadan ka xishoonayn, wax walba, wax allaala wax dembi aad gashay aada usoo bandhigaysid adoo dembi dhaaf weydiisanaya. Waxaa jeclaystay macnaha ducooyinka aan raaraadiyey ama hore u aqaanay inaan idinla wadaago idinkana, si aad waqtiyadiina wanaagsan uga faa'iidaystaan. Weliba dadka habeenkii doonaya inay Ilaahay baryaan inay soo kacaan, xitaa haddii soo kicis zaa-ida uma baahnid, haddii aad markaa suxuuratid kadib laba ragcadood tukatid iyo hal ragco witri ah, Ilaahay wax allaale waxaad doontaa weydiisan kartaa, Qur-aankaaga yarka akhrisan kartaa. Sow salaad subaxa tuko, ku laabo, hadhow iska soo kaca, ama shaqadaada qabso ama iska aad shaqadaadii, ama haddaa guriga joogi lahayd joog. Intaas le waaye. Waqtiyada ugu wanaagsan Ilaah la baryana waa waqtiyada dambe.